Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Cudahna, murashaxa jegada madaxweyne ee xisbigaasi, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa afar degmo oo ku kala yaala gobolkani Maroodi Jeex ka hirgeliyay afar xafiis, islamarkaana si rasmiya xadhigga uga wada jaray, isagoona xafiisyadaasi ay ku soo dhoweeyeen taageero aada u tiro badan oo lulayay caleemo qoyan iyo astaanta xisbiga. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee xisbigaasi.
Waxaan idiin sheegayaa dadweynaha halkan ku jira, annaga xafiiskayaga u aragtaan waa xafiis ummadeed, waa xafiiskiinnii. Xafiis gaaroo hayb gaaroo hayb kala soocaya ku qori mayno annagu ku qori mayno. Xafiiska gabooyaha kuma qorayno.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, isagoona bulshada ugu baaqay in ay doortaan xisbigaasi.
Saaka soo bilownay ilaa iyo xaafadda, waxaan ka soo bilownay degmada Axmed Dhagax aan ka soo bilownay, waxaan ku xusiinay Ibraahim Koodbuur, waxaan soo marnay 26-ka Juun, haddana waxaanu nahay Gacan Libaax. Walaalayaal, waxaanu aragnay reer Hargeysa, ummadda Hargeysa inay UCID doondoonayso, laakiin UCID la'dahay baanu aragnay. Walaalayaal, waa noo muujisay wuxuu musharaxu qabanayaa. Walaalayaal, walaal, anigu waxaan jecelay insha Allahu tacaala dalkan u imi, waxaan u imi oon markuu ahaa Cigaal uu ordiyey ay madaxweynaha aan dhacayn la tartamay, Ilaahay u naxariistee, inaan dalka isbeddel sameeyo, waddan cusub ka dhigo, walaalayaal. Oo wad maanta waa aragtaan, walaalayaal, maanta waa biyo ma haysano, walaa caafimaad ma haysano, laydh ma haysano, tacliin ma haysano. Wax kasta waxaa laga dhigay private baa laga dhigay, dadka waa laga iibinaya. Dee dowladnimadu caynkaa ma aha. Dowladnimadu waxa weeye inuu dadku helaan biyo macaan oo nadiifa oo bilaasha amba jabanba. Waa inuu caafimaad helaa, daryeel caafimaad, tacliin waa inuu helaa. Ka inanka faqiirka iyo inanka taajirku labada waa inay xaq u yeeshaan, walaalayaal. Walaal, maanta waa ogtiinoo carruurteenu meela ku ciyaarta ma leh, waddooyinkay ku ciyaarayaan. Xitaa walaa garoon baynu samaysay oo carruurta meela ku ciyaaraan. Waxaan doonaynaa dalkan, walaal, inaan ictiraaf u samaynaan doonaynaa. Ictiraaf la'aan lagu noolaan maayo. Adduunka haddaanan la macaamilin oon lagu ictiraafsanayn, walaal, dhaqaale heli maysid. Waxaan jecelnahay, walaalayaal, inaan ka baxno saymaha aan ku jirin 26-ka sannadood. Waxaan jecelnahay waddankeena aanu ictiraaf u keenno. Waxaan jecelnahay waddankeena inaan maalgelin u keenno oo walaal dhallinyartaa meeshaa taagtaagan ee kuwa miyiga ka yimi iyo kuwii jaamacadaha ka yimi iyo kii xooli ka dhammaadeen iyo kii masterka haystay ayaa intuba bilaa camal yihiin. Walaalayaal, waxaan doonaynaa waa inaan shaqa idiin abuurno. Maanta halkaa maa taagtaagnayd hadday shaqa jirtee, nin kasta shaqadiis, xafiiskiisa iyo warshadiisu ka shaqayn lahaa. Waxaan jecel la dagaalmo gaajada, walaalayaal. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa dadka sameeyey miskiin kalkaal, dadka sameeyey aad iyo aad baan kalkaal ayaan ugu mahadnaqay, walaalayaal. Dalkan waxaan ka dhignaa dal la aaminsan yahay. Waxaan jecelahay qof kastoo reer Somaliland meeshu ku noolyahay inuu sharaf ku yeesho oo dowlad ilaalisa ilaalina. Ka Jabuuti ku noola ee inaga soo jeeda inuu ku noolaa xorriyad iyo sharaf, ka kile ka shanaad, ka Soomaaliya jooga, ka Kenya jooga. Waxaan doonaa calan ilaaliya dantiisa iyo intereskiisa iyo xuquuqdiisa ilaaliya inaan samaynaan doona, walaalayaal. Hamadeedu way ka weyntay, walaalayaal, Somaliland gudaheeda qura. Qof kastoo reer Soomaaliya halku joogo inuu sharaf ku noolaado ayaan doona, walaalayaal. Inaad baasaboor heshaan. Maanta baasaboor ma haysataan, ma haysataan PhD meel ku qaadataan, tacliinteenu mid tayada ma aha. Waxaasoo waa tayayna insha Allahu tacaala, walaalayaal. Maanta, walaalayaal, waa la kala baxayaa Somaliland insha Allahu tacaala, amba saasay u meeraysan doontaa amba horey u socon doontaa.